Xiisadii iyo sidoo kale xasaradii ka jirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa markan waxay yeelatay weji cusub, iyadoo gurmadyo iyo taageero isa soo taraysa ay helayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba, halkii fariisinka u ahayd. Bal ka waran haddii aan ku dhaho waxa ugu tegey haweenkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhahaya garabkiina ayaa nahay ee ina xureeya, waxa ayna qabsatay qolo qowlaysata ah. Sawirada waa kuwan, sida halkanba aad uga jeedaan ama aad ka arki kartaanba, waa hooyooyin kulan u sameeyey saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka, weliba kulan dhiirigelin ah oo dhinaca kalena moraalka askarta lagu dhisayay, sidoo kalena lagu xoojinayey. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haweenkii Koonfur Galbeed oo markaan la odhan karaba waxa ay toos ugu biireen dagaalka dhinaca Laftagareen ayayna ka soo jeesteen. Aadan Madoobe wax gacantiisa ku jira ayaanba jirin, waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee magacoyaalka ah. Waxaan soo qaadan doonaa dagaal lagu raadinayo xurnimo oo hadda la isku dhaarsaday, islamarkaasina ka bilaabanaya magaalada Baydhaba, oo dhinaca kalena ay qaadayaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada loo hubeynayay. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta daafuray shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo tilmaamay in Soomaaliya dhowaan war farxad leh uu u soo yeeri doono. Soo dhow, muuqaalka laagalay, faafi, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa duleedka magaalada Baydhaba, weliba meel kayn ah oo geedo badan ay ku yaalaan. Waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo daarnaa sidii loo abaabuli lahaa dagaal weyn oo lagu galayo magaalada Baydhabo, islamarkaasina lagu qabsanayo oo halkaasi lagaga saarayo dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi keensaday, oo Aadan Madoobe ugu horeeyay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo doorasho halkaasi ka dhacday oo qof iyo cod lagu sheegay lagu soo saaray. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey doorasho uu ogsoon yahay in uu ku soo saaran karo ninka isaga uu wato, waana doorashada qof iyo codka ah. Magacaas ayay wadataa, laakiin waa doorashadii dadbaneyd mid ka liidata, islamarkaasina ka foolxun. Waxaana dadka Soomaaliyeed doorashada ayba naceen markii ay arkeen muuqaaladii ka soo baxay doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug ee lagu dooranayay golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka, oo codadkii xisbiga Towfiiq uu lahaa dadkii codeynay ayaa lagu qasbay inay JSP ay u codeeyaan. Waa dhibaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi waxaa ka soo gaartay foolxumo iyo sidoo kale arrin bar madow ku noqotay oo aanan ka tirmi doonin. Dabcan Baydhabo haddaa dib ugu soo laabanno, saaxiibayaal, duleedkeeda kulankan ka dhacay waxaa soo agaasimay islamarkaasina isku soo dabariday haweenka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen inay garab taagan yihiin ciidanka u dagaalamaya ee daacadda u ama taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo 7 sano ku dhowaad halkaasi maamulayay, islamarkaasina madaxweyne ka ahaa. Haweenku waxa ay sheegeen in ay qoryaha qaadanayaan haddii loo baahdo, haddii kalena ay biyaha iyo sidoo kaleba ay ka daba sidi doonaan cunnada ama raashinka ciidanka markaasi diriraya dhinaca Laftagareen u dagaalamaya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la arkayay ciidan ka goostay Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka tegay oo duleedkeeda tegay oo dhinaca Laftagareen ku biiraya, oo dhinaca kalena wata hubkooda iyo sidoo kale saanadooda oo dhammaystiran, xitaa gaadiid dagaal wata. Haddana waxaa la arkaya haweenkii oo caruurtooda kor u haya, islamarkaasina ku biiraya dagaalkan, tagayana duleedka magaalada Baydhaba, halkaas oo ay joogaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waana arrin ugub ah oo ay tahayba in cashar ama darsi laga akhristo. Sababta ugu weynna waxa weeye in Aadan Madoobe dadka hadda dhib uu ku hayo, dhibkaasina ay ka cararayaan oo ay leeyihiin adiga waxaaba noo kaa dhaamay ninkii Laftagareen ahaa. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Dhowaan waxay isku dhaarsadeen inay qaadayaan dagaal culus oo xornimo lagu raadinayo ama gobannimo. Dhanka kale haddaa egna, saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si rasmi ah u daafuray maanta shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya, kaasi oo diradda lagu saarayo muhiimadda ee badaha Soomaaliyeed u leeyihiin kobaca dhaqaalaha, amniga, ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale horumarinta khayraadka buluugga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa khudbaddii furitaanka waxa uu ku sheegay in badaha Soomaaliyeedba ay yihiin hanti qaran oo lafdhabar u noqon karta horumarka dalka.
Haddii si hufan loo maareeyo loogana faa'iidaysto. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dowladda, dowlad goboleedyada iyo dhammaan dhinacyaduba ay si wada jira uga shaqeeyaan ilaalinta iyo sidoo kale maaraynta khayraadka badda si waafaqsan shuruucda dalka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda federaalka ay mudnaan gaara siinayso horumarinta dhaqaalaha buluugga ah, xoojinaysa amniga badda, sidoo kalena la dagaalamayso kalluumaysiga sharci darrada ah. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dowladdu dhiirigelinayso maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ee la xidhiira xeebaha iyo dekedaha dalka si loo kordhiyo fursadaha dhaqaale iyo sidoo kale kuwa shaqa abuurka. Waxa uuna sheegay Soomaaliya dhowaan in dowladdiisu keeni doonto maraakiib iyo sidoo kale doomo dalku leeyahay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagareey oo faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Soomaali u qabateen wax badan ayaad qabsateen, wax badan oo wanaagsan ayaad Soomaali u qabateen. Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dib u yagleelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo iyo kaalintii Soomaalinimo, kaalintii midnimo ee laydinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay. Doorkaas oo aad mooddo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaylisaan. Doorkaasaan rabnaa inaad qaadataan oo aad lahaan jirteen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyaan rabna. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horay ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa, waana ka sugaynaa. Waxaan rabaa inay iska ilaaliyaan labada cadow ee aan leenahay haddaan nahay Soomaali. Soomaali laba cadow bay leedahay. Midi waxaa weeye waa kooxaha argagixisada, ama ISIS ha noqdaan ama kuwan khawaarijta Shabaab oo kulligood wada khawaarija, midkay rabaan ha noqdaan. Labadaas qoladaas argagixisada waa cadow Soomaaliyeed oo dhib weyn Soomaaliya ku haya. Cadowga kalena waxa weeye waa kuwo aan kusoo gaabin karo inay yihiin kuwa saceenna saynta kaga taagan. Puntland waxaan leenahay iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, walaalayaal, labadaas cadow ayaa jira oo ay Soomaaliya leenahay. Labadaas cadow aynu iska ilaalino, labadaa cadow aan la dagaalanno, dalkeennana aanu diidno, argagixisadana aan la diriirno, kuwa kalena ee aan oggolayn Soomaaliya inay kacdo yaynaan siin fursad ay dalkeenna ku kala googooyaan, ay dadkeenna isugu diraan, ay dalkeenna ku yacni sidan inuu ku jiro ka sii xun ama ay dib u celiyaan.
Siyaabihii aan ahaan jirnay, kuwaas inaan ka fiijignaano, iska ilaalinno ayaa loo bahay, ayaga iyo kuwa madiidinka u ah labadaba. Intaas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Galmudug, shacabka Galmudug ee sharafta leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray in ay si nabada oo xasiloon ay ugu qabsanto doorashadii isu sidkanayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacday Galmudug. 60 sano kadib in maanta loo dareero doorasho qof iyo coda oo si nabada ku dhacda oo Galmudug ka dhacdo. Ya haddaan si waxaan sidaa u leeyahay oo Galmudug ka dhacdo, waxaan garanayaa meelihii markii ay dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaceen, runtii ay dadka Soomaaliyeed wax badan ay aaminsanaayeen in ay isku dhacyo iyo heshiis la'aan iyo dhibaatooyin inay ka dhici doonaan iyaga. Maanta waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina soo gaarsiiyey inay ka dhacaan doorashooyin si nabada ku dhaca, qof iyo coda, aad ogtihiin inta degme ay ka dhaceen, maantana lagu dhawaaqay natiijooyinkoodii oo hadda halkan ay Senator Zaynab ay xisbigeeda uga tahniyadeynaysay. Waxaan rabaa inaan halkan uga tahniyadeeyo dhammaan ururadii ka qayb galay, ururadii siyaasadeed, siyaasadda ee ka qayb galay doorashadaas. Waxaan u hambalyeynayaa kuwii kuraasta helay, waxaan u hambalyeynayaa JSP oo ku guulaysatay, hambalyaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee aan marti uga noqon oday iyo nin siyaasi ah iyo nin xoolo haysta, intaa midna aan uga noqon hankoodii, ee intay shacabkoodii tageen oo ay cod weydiisteen oo ay xisbi ku biireen, deedna maanta xildhibaano ah, hadday yihiin heer state iyo haddii ay yihiin heer commissionka ama maxaan ku dhahaa heer district hadday yihiin intaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxayna runtii ay ku socotaa cashir ay horay usoo dhigtay caasimadda Muqdisho, horay usoo dhigtay South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, kii saddexaadna hadda aynu ka fiirsanaynaa amaan ka fiirsanay si nabada inay uga dhacday doorashadaasi Galmudug. Hirshabeellena waa ku xigtaa insha Allah, tan ayaa iyadana dowladaheeda hoose ay ku xigi doonaan insha Allah. Aan caawa dul taaganna ama caawa joogno, waa wax lagu faano, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan runtii ku ammaanayaa oon uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday yihiin ciidamada amniga, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin waxgaradka, siyaasiyiinta, dhammaan dadka ka qayb qaatay in ay sidaas qiimaha le ku dhacdo doorashadaas, waa uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddiga doorasho qaran, guddiga qaran ee doorashooyinka sohdimaha oo hawshaas ayagu taabageliyey oo fuliyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay sharaf u tahay, kulligeen waa isugu hambalyeynayna. Waxaan rabaa inaan hal kelimo oo kusoo dambeysay halkan ka dhigo, aan u sheego oo aan la hadlo inta diidan xuquuqda shacabka ee dastuuriga ah ee ah qofku in ama la doorto, wax doorto, in doorasho qof yahay dhacdo, waa xuquuq dastuuri ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaa nasiib darro ah in ay jiraan dad siyaasiyiina oo kooban oo ilaa iyo hadda lagu qancin laayahay oo diidan In xaqaas dadka Soomaaliyeed loo celiyo oo hortaagan oo qonof kasta dhigay oo jidkas jidgooyo kasta istaagay oo ilaa iyo hadda hadday xataa dhurwaa dharaarcii noqdeen oo dhabarkoodii muuqday oo wax kastaa oo ceebihii dhacday ay ku dhacday, haddana weli aad mooddo in ay ka garaabi laayeen. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxda mucaaradka ah ee wadahadalladii hadda maalmaha dhoweyd socday garowsaday, garwaaqsaday in ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ay la qaataan in siyaasaddii qofaynta ahayd ee la isxoogayey ee la isdhacayey ee khayru dastuuriga ahayd in laga leexdo oo mid dastuuri ah oo xuquuqdii dadku ay iyagu dastuuriga ahayd ay lahaayeen ayagu mumaarasaynayaan. Kuwa nala qaatay ee oggolaaday waxyaabaha qaarkoodoo yaryar aaban isku khilaafsanaan haddaan rabnee, waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinku soo dhowaynaynaa dariiqaa toosan ee laamiga ah ee quruxda badan ee horumarka siyaasadeed iyo dibuqaabaynta siyaasadeenna saxdaa ina gaarsiinaya. Aad baad ugu mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaanse runtii aan rabaa inaan la hadlo inta yar ee markii ugu horreysay isku dayey in ay dadka kiciyaan, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, oo ay abuuraan fowdo shacbi ah oo ay ku hor istaagaan xaqa dastuuriga ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan leeyahay taa walaalayaal waa ku fashilanteen. Waxaana mahadsan shacab weynaha reer Muqdisho oo arrintaa hor istaagay oo diiday oo yidhi maya, xaq annagaan rabnaa, ninkii siyaasadda rabow annaga noo imo. Waxaad isku daydeen markaad taa ka quusateen in aad dagaal qori afkii ah in aad dowladdii la soo aadaan oo aad dhahdaan waxaanu ku joojinaynaa oon kaga hor imanaynaa xaqii dastuurigaha ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Tiina Ilaahay mahadii waa ku fashilanteen oo waa is ogtihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed iyo in alla intii aan walaalahayn caalamka waa ka hor tagnay, taasna waa ku fashilanteen ayada. Maxaa idin hadhay marka? Waxaa furan keliya waxa weeye oo idin furan jidkii toobiyaha ahaa ee laamiga ahaa oo ahaa kaalaya shacabkiina u doonta. Waxaad doonaysaa madaxtinimo, ma rabtaa? Shacabkaa uu kaala jiraa, meel kale ha ka raadin. Weligaaba ismiiqmiiq meel kasta ka doono, kama helaysid. Shacabkaana haya, ayagaa iska leh, waa xaq dastuuriya, Ilaahay baana siiyey. Ayaga u imow, ayaga hor imow, waxaa tahay isu sheeg, istacriifi, magacaaga sheeg, yaa ku daba socda, kuwii saynta nagaga taagnaa ee ku daba socda iska reeb, adoo Soomaaliya oo xalaal ah imow. Muxuu yahay jidkaasi? Xisbi samayso walaalow, xisbi samayso, doorasho qof icadana usoo diyaargarow. Taas oo aanu simannahay oo shacabkeenna xaqiisa ah oo dastuurkeenna adiga aad leedahay waxbaan ku xukumayaa ee dastuurka ku ahay ku qoran, kaan isugu nimaadno. Meeshaas unbaa dhiman. Waxaad.